Jiraane ciidankana waa ciidanka ilaalinaya dadka shirka qabsanaya. Sheekadan dadku baa loo sheegayaa, meesha waa loo dhigay bando iyo xaase. Mid kalena way jirtaayo, caawa markii la hadlay 2 saacadood haddii lagu sii dayn waayo caaqilada, markiiba 11-kii buu soo daayey diidanaa inay faara karaysato meeshan banka. Warqadna way akhriyeen qoladii, waxay idhahdeen halka higtar $10, 400 mitir ee squareka ah $10 baanu ayaa lagu karayay. Wax aqliga galayna maaha oo dee intaasoo lacag milyan ay soo saaraysaa intaasi waxbaa la qarinayaa oo waa inta dhagaha dadka loogu ridayay. Mid kalena waan weydiinayaa sheekada laga istaarayo Saylac iyo waxaa la doonaya in sheekadan halkan Gabile la isku xidho oo bahasha halkaa laga shido, laga istaaro. War suganoon helay oo aan qolo wax dhegdhegeeya ka helay ayaa war sugan iga siiyey inay labadaa isku maalin la rido. Bal arrinkaa wariga caaqilkan weydiinaya.
Waay.
Labada isku maalin la ridaya, maan ku fahminaya.
Taa Saylac iyo taa Gabiley qoladaa isku diyaarinaysa.
Ma in taandhada la xidho?
Taandhada ciidanku way ilaalinayaanune, caaqil.
Maan ku fahminaya, bal in yar isug, malaa waad mirqaansantay. Ma waxaad leedahay maalinta taar Gabiila in la xidho taarka iyo in Ciise shirka uu qabto, labadaasa la isku beegaya? Oo deetana haddii la isku beega, maxaa jira? Midna Sacad Muuse way khusaysaa, midna Ciise ay khusaysaa iyo Gadabuursiye.
Waan ku fahmee in labadaba jabhada laga istaaraa la doonayaa.
Dee waa haddii dee qorshihiisii doqonnimada ku salaysnaa ee ahaa dadka moral jab iyo confederation qaado oo lacagna ka dhex sarifo, hadduu dee tahay nagu wado.
Waan gartay.
Waay.
Haddii qorshahaas sii wato, waa dee xamar.
Ku dhamay caqilka ogaada.
Waa qorshahaasun ku socda.
Waay. Dhamee dhamee. Su-aal kale miyaad qabtaa, Shirow?
May.
Waay.
Anaa Nabiil oo su-aal weydiina, Liibaan.
Siida.
Liibaan, caawa markii horta kule odayaasha la soo daayey, odayaasha intii markii hore way diideen inay saldhig ka soo baxaan, in nabaray ku jireen. Kadib adigu salaadiintii intii waaweyneyd baa adigu hawshii mar labaad ku noqotay. Sidaas bay kaga soo baxeen, maxaan ku dhahday, saldhiggii ay dibadda u yimaadeen. Laakiin markii waxoogaa ay joogeen ee dibadda ay taagnaayeen, waxaa haddana la xidhay laba weriyo aad u saameyn badnaayo hawshan aad dadka si fiican wax ugu soo tabinayay oo la xidhay labadii weriye, ilaa hadda way xidhan yihiin. Liban, cawaaqibka ka dhalan kara in marna saxaafadii la xidho, marna odayaashii loo cagajugleeyo oo caburis lagu xidho, cawaaqib nooceeyay ka dhalin kartaa talo? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waa kicin dadweyne, waa abuurid qalalaaso, waa amnigood khalkhal gelinayso, waana talo doqonnimo ku salaysan, waana fartii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ninka aniga i xidhay qori dabadii la dhacay ee lagu yidhi, war ninkii 13-ka sano ku dagaalamaya maxaad ku xidhay? Uu yidhi, inanka waxaan ku xidhayba garan maayo, wax alaala wuxuu idinku soo doontayba garan maayo, intaa yaruu naabka qaadanayo hurduu doqonnimada ku riyoodaa baan isiri. Marka cawaaqibka ka dhalanaya isagoo damaba garanaya, hadduu garanaya faraaba lamuu gale. Saudi kale idinkuu sheegayaa cawaaqib baa ka dhalanaya, soo daaya. Walla ma cawaaqib baa ka dhalanaya? Dee naga soo daaya. Gadabursi haddaad inamadayda kusoo dayn weyda intaa, cawaaqib baa ka dhalanaya. Walla waxbaa ka dhalanaya? Dee naga sii daaya. Ciisaba lagu qaban maayo, waar waa lagu qabanayaa ee naga sii daaya. Eeg, waa naga sii daaya, waa noo soo xidhay, naga sii daaya. Marka waxa ka dhalanayaba horta isagoo garan maayo, laakiin kicin dadweyne, dowlad xumo, maamul ummadoo la kala diro, intaasaa ka dhalanaysa. Hurdaayana dee waa kaa quurinaya.
Waay.
Liibanow, haddii dowladdii horena noocaas dadka kala fogeynaysay, tanina noocaa tahay, miyayna kula ahayn meeshan waa loo soo Somaliland, waa loo soo shaqo tegaya shacabka Somaliland dhammaan siyaasiyiinta?
Ka ridanayno olole campaign baynu ku jirnay. Tan Somaliland dee campaign kulama jirto, waana sanadkii koowaad.
Ha, dowlad kasta oo Somaliland timaada waxbay boobtaa, waxbay qaataa, waxbay dhacdaa, waxbay dumisaa baa la yihahdaa.
Madaxweyne kastoo yimaada, dowlad kastoo timaada, waa noocaawo. Markay shaqaystaan qaybbaa Xamar tagta, wasiiraha Xamar taga, xaggaa taga. Miyayna kulahayn shacabka ummadda dadka waddanka qabsada? Dhab kama aha Somaliland inay go'do ama wadda Somaliland ay noqoto inay raalli kama aha, oo weli federaalkiiba ku jira iyo qaranka Soomaaliya.
Anigu odhan maayo mujaahidiintii taariikhda ee sanamee dalkan keentay ayaa aan daacad ka ahayn. Maalintii dhiiggii naftaba la shubayay daacad bay ka ahaayeen raggii dalkan usoo dagaalamay ee Garxajis iyo Arab iyo Habar Jecle iyo habar walba lahaa. Laakiin ninkii dee maalintii Siyaad Barre la fadhiyay ay adkayd, dee waa laga yaabaa kaasi inaanu daacad ka ahayn, dee waana la arkaya oo Soomaaliya
Liibano, hadba reerkii waddanka qabsada muwaadin buu noqdaa, kii ka tagana muwaadin ma noqdee, meel kaluu qabtaa. Taasina maxay tahay micnaheedu? Anigu waa shakiye, ma garat.
Waa reeraha wax loo qabto. Muwaadin waa noqon laha haddii wadada Salaxliya ta kaleba laysku daro, guulwada siyaado do dodo. Marka Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar laysugu xidho, Habar Jeclo inay muwaadiniin noqoto dheeraad ah waajib bay ku tahay. Hadday noqon waayeen waa ku doqoniimo. Marka wadada Berbere ee Dacar Budhuq laga qaaday ilaa Gabiil ee Farhaad lagu geeyo, hadday Habar Awal muwaadiniin noqon weydo, Muuse Muuse una odhan weydo, doqoniimay ku tahay. Haddii Muuse iyo Siiraanya aniga iga dhalan lahaa, dee darajaan gaadhi lahaa maanta. Salaxley iyo Ood Weynana igamay dayaxnaateen iyo Tabciyo Ceerigaabo. Marka dee waxa kalifaya nin walba waxqabadkiisa iyo jacaylkii muxubada uu gashado. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga bay Subeer wali Habar Jecla qaadaan. Innaguna maxaynu qaadaynaa? Doqona waa lana kaa dhaafi. Qof kasta oo imika Hargeysa taga ama Burco taga ama Ceerigaabo taga.
Iyakaa Liibaan ka dhamayste, Liibaan ka dhamayste. Liibaanow, marka inagu miyaanu lahayn rag, maadaama madaxweyne inaga yahay, miyaanu lahayn siyaasiyiin ama odayaal si toosa madaxweynaha ugu taga, sida wasiirka madaxtooyada, sida siyaasiyiinteena, odayaasheenu, miyaynan si toos ugu tegi karayn madaxweynaha oo oran karaya waxaasaanu doonaynaa, waxaasaanu doonaynaa? Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan dadkaad leedahay aad u tago waa doqomo uu soo xushay. Doqonku nin ka fariidsan ma ogola. Milxiisku lasoo kaxaystaa wuu fool xumaadaa, milxiisaduna waa gabadh fool xun bay caruusadu keensataa. Marka doqonku doqomo urursadaa, waana milxiisadiisii. Garbahaan maanta nabadaan isugu soo baxaynaa. No no, reerka dhammaay af Soomaaliga yaqaanay ayaa halkaa u fadhidaa Maama Malyuun. Dee markaa waa dunia akhrisabaan. Markaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Ka soco.
Waay, caaqilka waxaan weydiin doonaa, caaqilin, maanta waad ogtayo salaadiintii shalay tolo ee soo dhistay iyo hadday noqon, hadday yihiin kuwii Garxajis iyo horaantoodii aanu arkayno, haddii ay yihiin kuwii Ciise Muuse, haddii ay yihiin kuwii Sacad Muuse, dee maanta la sheegayba kuwa xidhan inay qaar ku jireen kuwii xukuumadda iyo shalay soo dhisay qayb kamid ah ku jirtay baa laigu iyo qaybna social media dee ka cambaareynaysaybaa. Maanta waad ogtayo dadkii dee uu ahaa social media u joogayna oo adigu aad hormuud u tahayna, amba dee dadkii lagu hogaaminayay social media, dee gebi ahaantoodba waa ka muquurteen amba dee waa ka siibteen. Ma isleedahay kuwii shalay tolo soo dhisay baa xukuumaddan beri tolo birta dib u dhaafin doona?
Waa la dhaafinaya, dadkuba gowsku u qaniinsan yahay. 90% iyo dheeraad beelweyntii Garxajis ma arki karto, beelihii kalena waa idinka arkaya. Marka wuu ogyahay isaguba inuu dhintay. War wuu isogiyey, xaggaa kama hurto, wuu isogiyey in gabal baaso dhacay aan cidiba rabin, wuu isogiyey. Deetana waxaad xaboobi karta, waxaad qaadan karta iyo bam iyo boob ayuu isleeyahay. Laakiin sanad gudihii waa iska ogaaday Cabdiraxmaan ugaga cidlaa fadhiyo. Waaba intaasuun.
Waay caaqli, maanta dee Somalilantii quruxda badnayd ee loo sheegayay, horta maanta waxaa hadlay ninkii Saleemaan Cali Bile madaxtooyada joogi jiray ee ka ahaa agaasimaha madaxtooyaha. Wuxuu sheegay xukuumaddan maanta inay ku ololeysay wixii aanu ay lahayd Kulmiyaa qalday inay iyadu hagaajinayso. Maantana wuxuu sheegay inay marka la yidhaahdo wixii ay hagaajinayseen meeba, in la yidhaahdaan waxbaan meesha ugu nimiba, oo ay magaranaysa ku meeraysanayaan, dee magaranaysa amba ay dadkii ciirada isku qarinayaan. Waay caaqil, ninkaas ma kula tahay maanta xukuumadda daaqaduu ka toogtay oo dee wuxuu caddeeyey ka gabashada shacabka ee ay dadku markay weydiiyaan wixii ay shalay ballan qaadeen ay leeyihiin
Cashuur dheeraada ayaa dadweynaha lagu kordhiyey, meel walbana cashuur baa la saaray. Cashuurna dhaqaale kobca maaha. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu sare u kacday, maadaama cashuuro badan meelo badan laga ururiyey, dheeraadna ummadii la saaray, ilaa maciishadii lagu qaaligareeyey oo cashuur la saaray.
Marka haddii dowladdii hore wax boobtay, dee waa kuwa iyagu ururiyey miisaaniyad sanadeedkii oo daraskii Muuse Biixi in ka badan baaba u soo hoyatay. Iimaanka Allaha ka qaadee, iimaankaa Muuse ka raacay. Lacag baa la cunay, waxbaan ugu nimi, hubkii waa la gurtay, ta kale war miyaad qadaah la hayaa, hubkii miyaa la gurtay, ta kale waa la qaatay, xoola ma hayno, dowlad ugumaanaa niman. Waa baahi. Wallay naga tahay. Miyaad arag dad kiishka lacagta uga buuxdo oo markaad soo ag istaagto odhanay xaaraan bay naga tahay, manaanaan qurxan, manaanaan qadayn. Carabka Allaha u qaado. Waa Cabdiraxmaan oo baahan oo ururinaya oo qasnada tegey. Sanad buu Somaliland ku maalayay. Dowladdii horaa ayaa wax daldalatay. Waana kiishka islaamuhu leey, kiishkiisu ma buuxsamo. Islaamooyinka kiish yara oo khariban meel wax ku dala dhuluq wax ku siiya soomaydaan arag. Tabta islaamuhu dhaqlaa kiish yara gododyo dalooluu leey, 59 faraq buu sida islaamaha leey. Nairobi, Xamar, Imaaraat, Premier Bank. Markaad wax weydiisana maanaan quraacan. Muusa suudh xidhay, wuu qadeeyey, wuu casheeyey, sawkii halkan maray, beertuu fadhiyey, maxaanu haynaa? Sawkaa Muuse na soo khaawisaya, sawkaa soo baxay, sawkaa lugaynaya, sawkaa suudhka xidhan, sawtaa loo heesaya. Waar dowladda maxaad xoga qaban weydeen? Sawtaa ciyaalku Muuse daba socdaan, sawtaa la ammaanayo, daasunbay gurayaan. Marka waagiina waa Muuse, casarkiina waa Muuse, duhurkiina waa Muuse. Ilaa eeg, isna waa doqon. Deetana ninkii ragga ahaa unba halkaa ka ooyey u arkaya. Ilaahay unbaa Muuse shaash libaxla uga dhigay sadaa yare meesha fadhida ee ku dululoota. Marka Muuse halkaa shaarbuun buu yeelanaya, unoo libaaxun buu kusoo noqonaya, unoo khaaq waa Muuse. Liibaana Muusa kacsanaayo markii aan diyaaradda kaa dejiyey, dee Muuse iyo beeshiisa bay yar degeeno, dee waxbaaba inoo tarto. Ninkii Muusena u yar nafisayba. Saan saas ahaa, mar hadduu Muuse qoslay oo uu nafisay, dee waa inoo faa'iido. Ilaa doqonka waa loo doqonnimo sheekeeya, moogta lagama jiidho. Maalintan sidaa u fadhiisto diyaaradda iga celiyaan 17-kii bisha tegey, 20-kii bishana isagaa la kulmay guriga biibsiga. Saadana fadhiistay bur dee Liibaanow, Muuse Biixi ayaa dee way nafiseenoo intii yareen diyaaradda kaa celiya waxbay noo tartayoo dee waa layna wada amaanayaa meel kastoo, dee ninkii Muusena way naga degayaa. Eeg. Marka bisada yaree meesha fadhidaa, Ilaahay halkaas ina Biixi uun odaygaa yaree laangaa, muxuu ahaaye, reer Samatare meesha fadhiya uunba Ilaahay uga dhigay inuu sharbo waaweyn iyo libaax iyo garhleeyey, libaaxii maalin buu Ilaahay uga dhigay. Marka ninku waa meyd, waa meyd. Ana kale diyaaraddan kaa celiyey bay Muuse wax u tarta. Haddaad nimka Muuse u tagto
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Maxaa Cabdiraxmaan Ciro laga rabaa? Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye dalka Soomaaliya waxa weeye ii sheege dadka ku darayaa qabiil iyo qurun.
Waa Xamar baa inoo soo tumbaraacday yaa.
Waqooyi buu ahaa.
Intaan siinaya mee malaha muu ahayna.
Liibaanow, aniguna Gaboosaane weligay intuu wasiir ahaa iyo intuu Xamar joogay ama Somaliland wasiir ka ahaa, weligay xafiisuu taagan yahay ma tegin, umana shaxaa tegin. Reer ahaana shaqaale nooma geen, famil ahaana shaqaale nooma qorin. Hadday ahaato military, hadday wasaarad noqoto, wax shaqaalaa nooma qorin. Maxay tahay dadkan kale leeyahay shaqaalay qorayaan iyo waxbay qorayaan meeshii waa caynkan iyo waxaanay noqota? Maxay tahay waxan? Ma siyaasadda mudugaysan ayaa nooc kalaa mise tarre waqooyigaa nooc kalaa? Maxaa qaldan?
Maya, Muuse Care 500,000 oo sanay soo talinayeen dad aqoonta cilmiga dowladnimada, waana sababta Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood gudahood Isaaq xornimada ku siiyey. Marka dee Muuse Care dadka la aqoon maaha, la garasho maaha. Su-aal kale.
Waay, indho indhaa muur ka soo baxaysay haa, indho masaal baad qabtaa?
Haa, su-aal baan qabaa. Waxaan doonaya inaan ku iraahdo ninka qoladan sheekadii uu ka hadlayay Nabiil baa su-aal iiga soo dhexbaxday ee maxaabiista. Uu yidhi waxay ku ololeynayeen shalay ninkii madaxtooyadu ka hadlayay. Marka waxaan ku leeyahay dee waa kuwii Dhulbahanta yidhi 73 people baanu haynaa. Berigii hore waxaa la oran jiray 500 baa la xiray. Dowladda nimanka haysata lafteeda lahayd 500 oo nin baa la haystaa oo lagu ololeynay. Dadkii hore ee ka 14-kii qof ee laga saaray Laascaanood ee Xasan Sheikh dee Xamse Cabdi Barre haysan jiray ee lasoo geliyey markii dambena Hargeysa si qarsoodi ah, whatever, iyadoon kamaradii waxba toona la arkaynin, dadkii ilaa imika reerkooda ma arkaan oo xabsi yaro waxay iskaga jiraan Ah, kaalaya soo boqo ka noqo. Kuwana maxay ahayday? Waxaa la leeyahay Xasan Sheikh iyo waxayo Soomaaliya waa tan la hadal hayo iyo 73 keliya taanu haynaa, waa tan la leeyahay. Dowladdanina dowlad dagaalna ujeeda, heshiisna ujeeda ma ahee, dee waaba ninkii dhisay saanu aaminsannahay, dee dad badani og yihiin.
Waan hawl baan faraha ku yeeri jiray, waan idin salaamaya. Haddaan soo noqdo waan idinku soo yaro noqonay. Iga raalli noqo.
Waay caaqil, waay caaqil. Caaqilka waa sii salaama iska goor dambe kolley. Yar waa iska sii sheekaysan doonaa. Wixii soo qabsan doonaya inay golaha yimaadaan waa soo dhaweyneynaa. Korkaale ayaanu leenay. Dooduhu waa furan yihiin, xisbi macaarido maanta waddanka u jira ma jiro. Horta ku soco indho iyaan kaa dhex gelinaa.
Haa, marka inaad mayse oran kartaaba inaga dhexdeena mas weydiinay, mayse oran kartaa sheekadana waa sheeka liilalow ah malaha Liibaan su-aashaasuu dhibsaday ma garanaya. Ila waa kii isaga weli ula jeeda su-aashaas isaga ku socotay. Mas oran kartaa inaadeer maxay ahayd sheek meeshan waxbaa ku jira dee aad u badanoo kow la doonaynin ina maxay ahayd maxaabiistani soo baxdo. Maybe they know a lot, wax badan oo inuu inaga ogeynba iyagu ogyihiin. Definitely hadday labada dhinac tahay, hadday dee mataqaanaa dad maaragtay dowladda tahay, hadday lug wax ku qaba dee lug ku jira ay tahay. Marka ma isleedahayba malaha waxaaba dhaamaba in still loo dhigeyn lahaa Xamar iyo xagga in Dhulbahantahaasi malaha iska haystaan kow, mise muxuu ahaayey maba doonayo dadkan inay soo baxaan oo dowladdeenu ma doonayso inay soo baxaan maadaamay waxyaabo badan ogyihiin.
Waay horta niyow dowladdan maanta joogta
Wiilow, qaar baa kule sawirka noo deji, maxay tahay?
Ma sawirka Caaqil Jaambir?
Ha, qaar baa kule noo deji.
Dee sawirka
Dhibaata ma jirto, waa iska yirahdaan haye.
Sawkii dowladda aakhire ka xidhay maanta inuu aayay kayso horta ma daawatay?
Haa.
Shalay bay ahayd shirkii gaaray markii la soo xidhay.
Shalay.
Shalay ma daawatay kaysow?
Isaga iyo Gaboosaba waa daawada labadaba.
Inaad ma daawatay?
Haa.
Maxaa kaga baxay? Asugaan Kayse balaadhi horta.
Wax weyn baa iga baxay. Eeg, meeshii laga yaacay in xisbiyada kale loo socdo, reerkii xisbiyada kale u socdaan, in ay ka dhici doonto dhababac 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 hadday doorasha timaado. Cidlaa lagaga tegay, hees baa soo saar, riwaayad baan soo saarayaa mar dhow, cidlaa lagaga tegay walaal. Laakiin dhibkan anaa isku geystay, riwaayad la yidhaahdo ayaan soo wadaa, cidlaa lagaga tegay, dhibkan anaa isku geystay, riwaayadaas horta lala socdo.
Waayo ninkan wuxuu sheegay beeshii Daawuud ee soo dhistay ee ugu tacabka badnayd Garxashi wuu sheegay oo wuxuu yidhi haddana waxa lagu sii tacab badnaa annaga buu yidhi. Meeshii wuxuu yidhi cidlaanu ka taaganay.
Waa runtii, horta niyow dowladdan abaalkeed Ha ogsina walaal.
War Nabiila, waan ku salaamaya.
Horta Nabiilow, dowladdan abaalkeedu muxuu noqday markii reerka dhexdiisa la yidhaahdo reeraha kalaba meel inoo dhigba, aduu 5,000 baad lahayd, qaar baa leeyahay 5,000 baad lahayd, Isxaaqow 10,000 baad lahaydeen, Ciidagalow afar xildhibaan baad leedihiin. Xitaa tigta meesha tigtaa qaar ba may ku qaata. Adeerkay noo dhig. Eg waxyaala noocaa socda. Horta dowladdan